Libintiisa lama qariyo. Dadka Somaliland jooga waa dad khabiiro caqli badan. Xitaa hadday qof raafayaan, qofkaan askari ahayn ma qaban karo, kaamiraan laga duubi karin, qof shacabaan bannaan ku caydhsan karin, qof shacabaan dili karin, qof shacabaan dhibaato u geysan karin. Qofka Somaliland laga raafo si sharciyana baa laleeyahay, maxaad ku soo gashay?
Soomaaliya Dhulbahanta dagaal markuu qaadayo, bishu ma dhammaanaysaa? 100-ka door iyo 50-ka door aniga ma layga sugayaa? Bisha markaasay qaadaya. Dagaalkii saa ka dhacay iyagoo dagaal ku jira, walaala soo dir 200. Habrihii qurbaha joogay, habro Dhulbahantaa oo dhiigooda ku dhiigga Islaamka lacagtooda ku bixinaya, habrahan qurbaha stress ku qaba, habrahan qurkiiba 90 Laascaanood degtay way taariibtay, qofkama joogo. Shalay saaqoo Laascaanood ka baxad lahaydeen, maanta waad ooyeysaan. Yaana xoreeya? Dagaal baanu ku wax dagaal la dhaho ma jiraan. Ceerigaabo Majeertan gacan buu ka taagay. Warsangeli iyo Dhulbahanta, weliba Warsangeli oo dhan maa, Cumar iyo in yaroo Naaleeye Axmed ma xorayn kara. Anigu wiil Bahar Sabaabaana, Saxdheer baan degaa. Saxdheer intaan dagaal ka soo qaaday Ceerigaabo lama aadi karo, waa khalad. Ilaahayna gardarro waa neceb yahay, Ilaahayna gardarro waa neceb yahay. Gardaraale ma guulaysta, hore loo yidhi. Midda jirta waxa weeye, dagaalkii saaka waad ku jabteen, laba jab baa isugu kii raacay. Saaad u cararasaan inay habraha Dhulbahanta ee qurbaha jooga idin waalayaan. Haye, war jooga, war nabadda qaata, war gurigiina fadhiya, ma fadhiyasaa haddaba?
War caawa waxaan halkan hambalyo uga diraya iyo waxaan ku dhahay hambalyo farxadaysan ciidamada madaniga ee saaka ka dagaalamaya Shangeed iyo Goble iyo Buqdharkayn. Waxaan diray ilmaadareya, guushaas soo hoysay waa guul aan ku faraxnay oo waxaan ku yidhi yaa caawa boodboodaya, farxad baa la ciir ciiraya caawa. Huwanti wax alaaliya waxay aqsamaysa markay garan wada baryo culustiba nin shkoora soo galay soo tiri, waxaad tirahdaa heryonis baan ahay, dhiig baa igu yaalanay. Annaga intaan idin soo qabanay oo hub iyo rag iyo baabuur iyo wax kasta idinka soo qabsanay ayaan hoos hoos u galay. Marka inaad si maxaa ku xabaalaha ugu qurnay idinkuna ninaas maxaa ku ma huwa nin qabatay ayaa maxaa ku ilaahay caalamada tusira caalamo maaragta ninkaanu qabanay Soomaaliya, maaragta ninkaanu qabanay. Maxaan ku dhahday dagaalkii u horreeyey ilaa Xaawiya Aadan halka dadku Soomaalidu dagaalamaysa iyagu waxaan ku dhahday 2023-ka dagaalka ugu horreeyay Isaaq la galeen uguna dambeeye dibna uma dagaalamay.